Kani waa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, loo garan ogyahayna Shub. 50kii sano ee lasoo dhaafay ayuuna qayb ka ahaa howlaha ciidamada ee dalka. Asluubta Soomaaliya ayuu laba goor hogaamiyey. Koonfur Galbeedna xilligii Farmaajo wuu diiday in xoog lagu farageliyo, isagoo booliiska heer gobol haystay xilligii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ahaa madaxweynaha deegaankaas. Doorashadii dadbaneed ee 2022kii ayuu noqday Shub mudane baarlamaan oo beeshiisa ah, laakiin Abriil 2023kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey xagga ciidanka. Tallaabo looga gol lahaa dabyaasayn siyaasadeed iyo inuu Lafta Gareen wax ka gala awgeed ayaa loogu dhiibay xilka shalay laga xayuubiyey ee asluubta dalka ugu sarreeya. Waa howlkan aan bareerihiisa qarsan, dadka yaqaanaana waxa ay ku sheegaan jenaraal aan laalaab ka aqoonin, hufan, haddana mowqif cadle oo aan kicin. Taasina marar badan waxa uu ku mutaystay dallacsiin ciidan. Jenaraalkan laba goor ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u kaxaystay ka odayeynta xalinta khilaaf siyaasadeed dhex maray Baydhabo iyo Muqdisho. Shubna waa uu ku guulaystay labadaba oo waa sodoga Lafta Gareen. Taasina waxay u sahashay in dhanka Koonfur Galbeed oo haddana deegaan doorashadiisa ah la aqbalo warkiisa. Halkaas ayuuna ku noqday xubin muhiima oo Villa Soomaaliya u arkaysay udub dhexaad inuu noqon karo xidhiidhka aan kalsoonida ku dhisnayn ee u dhexeeyey Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ugu dambayntii si lixaad loo jabay. Xilka qaadistiisa ka hor maxaa dhacay?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
19kii bishan, sida aynu warinay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Jenaraal Shub oo howlo caafimaad u joogay dalka Turkiga ugu yeeray inuu dhexdhexaadiyo Lafta Gareen iyo isaga. Dood ayaa dhinacyada dhex martay Khamiistii hore. Laguma guulaysan in horesocod laga sameeyo, mana hirgelin doonistii Villa Soomaaliya ahayd in Lafta Gareen lagu qanciyo inuusan soo saarin guddi doorasho, isla jeerkaana aadin doorasho dadban. Shalayto sababta Khamiista ama kulanka maalin Khamiistaha loola sugi waayana waxay ahayd in sheegidda ama xilka qaadidiista ilaa xayiraad kusoo rogidiisa lagu dilo iscasilaadii xogayihii xisbiga GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh muddada dheer saaxiibka iyo wadahayga la ahaa ee Cabdiraxmaan Odowaa, oo dowladdu aada uga walaacday warkiisu saamaynta uu yeeshay. Shub iyo Xasan Sheekh, sida ay xoogaalku sheegayaan, warkoodii Khamiistii lasoo dhaafay ma noqon mid najaxay. Si adag ayaa loo garumay. Jenaraal Shubna ma qarin in eedaha ugu badan ee Lafta Gareen tirsanaya ay ahaayeen ballanka bax, dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan oo ka bilowda dhinaca dowladda federaalka, loona baahan yahay fiilada Soomaaliya adkaysigeeda hadda ay tacabirto. Taana ma qancin Madaxweyne Xasan Sheekh. 24kii bishan qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, mucaaradkana ku ah Lafta Gareen, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in waajib ay tahay in xilka laga qaado Shub, laguna bedelo mid ka mid a saaxiibada Xasan Sheekh ee muddada dheer ku jiray kursiga kaydka xil sugayaashiisa, iyagoo sabab ka dhigaya in Lafta Gareen aan laga adkaa karin ilaa Shub lagu hubsado inuu shacab yahay. Xabsiga hala dhigo. Saacad kadib markii ay golaha wasiiradu go'aamiyeen in xilka laga qaaday taliyihii asluubta, isla markiiba madaxweynaha ayaa amray in laga dhigo xabsi guri. Mana ahan siyaasi falkinaya farsamooyinka doorashooyinka ee waa jenaraal ciidan oo aan laga qaadin darajadiisa. In xabsi guri laga dhigo dhaqaaqyadiisa laxanimo iyadoo aan maxkamad ciidan la horgeyna waxaa lagu fasiraya inay ka dhigan tahay weerax siyaasadeed oo ka imaanaya madaxweynaha, sida ay qabaan xubnaha aadka ula socda arrintan. Inay Villa Soomaaliya dheef siyaasadeed ama dhibco dheeraada u goyn karto xanimaada Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan lama filayo. Keliyana sida ay warbaahinta dowladdu bilowgiiba sheegtay inuu yahay sodoga Lafta Gareen ayuu ku waayay xilka, taasoo muujinaysa halka ay Soomaaliya maantadan joogto. Maxaa loo beegsanaya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee safka Lafta Gareen? Kuwani waa wasiirro Koonfur Galbeed ah oo garoonka Muqdisho loo diiday inay ka aadaan Baydhabo. Ha ka reebine, waa shacab muwaadiniina oo inay Koonfur Galbeed aadi lahaayeen diyaaradda looga daadiyey. Kuwanina waa mudanayaal baarlamaan oo isla garoonka dhex wareegaya kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo dibadda dalka u socdaalayay, laakiin loo sheegay inaysan xaq u lahayn inay ka baxaan magaalada Muqdisho oo hay-adda NISA ay haysato. Wasiiradii Koonfur Galbeed waxay tageen markii loo diiday inay garoon ka baxaan Kismaayo, dooni ayayna uga baxeen caasimadda. Waa safar halis leh oo ay bareereen. Boqolaal shacaba waxa ay marayaan jid halis badan si ay deegaankooda u gaaraan. Waa xanibaado aan sharci iyo xeer midna ku qotomin, keliyana loo qaatay damac siyaasadeed, sida ay ku doodayaan mudanayaasha Koonfur Galbeed ilaa siyaasiyiinta ka madax bannaan dowladda federaalka. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in ficiladan ay qaaday dowladda federaalku ay hiil u noqdeen siyaasadda dhinaca Lafta Gareen oo ay baasiin ku shubeen, sababtoo ah dadka deegaanku waxa ay dareemayaan xanimaadaha ilaa duulaanka la dumayo uu ka wen yahay shakhsi bedel ee uu yahay nidaam bedel, iyadoo ay jiraan xogo soo baxaya oo shaki xoog la abuuray. Xanibaadda Shub maxay uga bedelaan kartaa tii Roobow?
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku doodayaan inay samaynayaan intii horey loo sameeyey, dhigaallo taariikheedna ay dib u xasuusanayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay sheegeen in dhabaha la hayaa la garan kara dhammaadkiisa. Shub xayraadiisu inta ay socon karta lama garanayo, laakiin tan la hubaa waa in Mukhtaar Robow oo xayraadda laga qaad xorriyadda laga qaaday markii uu isku dayay inuu deegaan doorashadiisa ka tartamo uu ku helay wasiirnimada uu maanta ku dekeynayo, iyadoo aan dib wax laysaga weydin dhiganayaashii hore. Ugu dambayn, dad badan ayaa isku raacsan in xayiraadaha rayidka ee Baydhabo, safar uduudidda cid kasta oo labada dhinac ka imaanaysa, ilaa xanibaadaha siyaasadeed ee Jenaraal Shub la duldhigay mudanayaasha baarlamaan, ilaa shacabka ay ka dhalanaysa ficilo Soomaalidu ay hor uga soo gudubtay oo dib loo kicinayo. Tani waxay abuuraysaa in dib loo eego hanaanka isxukun ee dalka. Hogaamiyaasha Villa Soomaaliya joogaana waxaa maankooda kusoo burqanaysa rabitaan horey loo waayey oo Soomaalidu 30 sano ka hor ay ka soo tacabirtay kana soo gudubtay, waaye adag oo ka dambeeyana lasoo maray, loogana heshiiyey nidaamka federaalka ee sanadkii 2004-tii la go'aamiyey in udub dhexaad u noqdo isxukunka Soomaalida, taas oo mar kasta hogaamiyaasha xukunka tagaay ay u rogaan in dib loo xasuusto dhacdooyinkii tegey iyo xukunkii militariga ahaa oo Soomaalidu aysan isku raacsanayn dheefta laga dheefay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.